الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale oo waxaan rabaa inaan isdul taago biidni illahi kariim dhowr qodob. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad, June 26, hambalyo. Waa 65 sano kadib, xaggee Soomaalidu joogtaa? Qodobka labaad, nimanka la idhaahdo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti horta wax ma wada yeelan karaan? Goormay nimankani isbarteen marka laga reebo inay walaala yihiin oo Harti ka tirsan yihiin? Weligoos horta wax ma wada yeesheen? Waa qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad, waxaan dhowr erey ka odhan doonaa doorashooyinka ina kusoo foolle ee SSC, ee hadalka hogaamiyaha iyo baaqa Sanaag. Qodobka afraadna waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wacyigelin aan u dirayo bulshada, runtii oo aan ku faraxsanahay in wacyiga bulshadu hadda uu sarreeyo oo wax badan ay fahamsan yihiin. Laakiin intaa ka horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo horta sida hadda xeeraalyuhu uu soo qoray, waxaa soo gabagaboobay kiiskii nimanka dhagarqabayaasha ahaa ee hablaha kufsaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan qaraabada iyo ehelka kuwa ay gabdhuhu ka dhasheen iyo kuwa dhagarqabayaashu ka dhasheen oo aqbalay inay u hoggaansamaan shareecada iyo qaanuunka dowliga ay wuxuu arrintaa ka idhaaho. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Aanu imaano qodobkayga koowaad, 26-ka Juun. Horta hambalyo. 26-ka Juun sanad baa inoo buuxsamay, waa la dabaaldigay, laakiin xaggee joognaa? Xaggee 65 sano ka hor joognay? Xornimada habeenkaa loo dabaaldegayay iyo habeenkan caawa ah ama maalinta maanta ah, maxaa farqigahoo u dhexeeya? Waad garan kartaan waxa u dhexeeya. Muhiimadduna waxa ay tahay, maxaa hor taagan inaynu qaran iyo dowlad noqonno? Waa maxay dhibaatada ina haysataa? Waa maxay waxa aynu joogtaynay oo ina ragaadiyey oo loo baahan yahay inaynu iska dayno? Waase maxay waxa aynaan weligeen bilaabin oo inoo horseedi lahaa dowladnimo iyo istiqraar iyo sharaf oo loo baahan yahay hadda inaynu zero ka bilowno? Waxay ila tahay labadaa qodob Soomaalidu way wada garanaysaa waxa ay yihiin. Laakiin bacda hambalyo kadib, waxaan nahay anigu ninka aad isu bixiyey qareenka. Haddeer gabadheerda Xaawo Diracba waxay iisoo qoraysay qareenka. Anigu waxaan ahay qareenka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ahay qareenka midnimada. Almost 1996, waxaa laga yaabaa intiina badan oo halkan ku jirtaa inaydan dhalan, baan waxaan bilaabay inaan nimankaa wax ka idhaaho. Maxaa yeelay intaan garaadsaday nimankaas dadka iyagaa la hadlayay, intaan garaadsaday dadka iyagaa la hadlayay, iyagaa dadka u sheegayay been, anna beentaasaan ka hortegayay. Marka munaasabad kasta waxaan ka leeyahay afarey. Nimanka gabayada sameeyaa sheegi doona waxaas inuu gaba yahay iyo inuu yahay, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Jacburkii Dhoodaan oo kale. Laakiin anigu munaasabadaha nimankaasi kulli, kuwa ay gaarka u leeyihiin iyo kuwa ay Soomaalida la wadaagaan oo ah 26-ka Juun, mid walba waxaan ka leeyahay afarey. Afareydaas hadda aan rabo inaan akhriyana waxaan tiriyey 2021, maalintii ay ugu rajada wanaagsanaayeen oo ay doorashada ka qabanayeen degmada hadda lagu haysto SSC la yidhaahdo Shaxda iyo Xamud, oo lay sheegay in reer guuraa Ciise Maxamuud ay ka codeeyeen oo ay aada u faraxsanaayeen, laakiin anigu aanu sheegay inay waxaasu been yihiin. Arrintaas waxaan rabaa inay dadku ka bartaan sida loo odoroso xaqiiqada, beentuna haba buurnaato oo buur ha leekaato, ay tahay waxaan daahin. Arrintaas waxay ahayd, waxaan idhi maalintaas.
Ingiriiska guuri saad la socotaan, maalintan xornimadan waxaa laga qaatay Ingiriiska. Aad bayna u qurux badan tahay, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed laga taago oo xor ah. Muqdishoa laga taagay 1954 meelahaas, laakiin ka Talyaanigaa ka sarreeyey. Arrintan waxa igu kalifay waxay ahayd qiso igaga dhacday Hotel Mawel Hargeysa oo aan tegey 2001 baan degay hotelkaas. Nin la yidhahdo Maxamuud Maaweel oo malaha ninka meesha ku magacaaban uu dhalay baa hoteelka maamulo ka ah. Calendar baa u suran dhinacaas. Markaad fiirisid receptionka dhinaciisa, calendarka waxaa ku yaala oo calaamad weyn oo la geliyey 18-ka May iyo 26-ka Juun oo la geliyey dhibic yar. Waxaan weydiiyey, "War, labadan maalmood teebaa agtaada muhimka ah?" Markaa ficlan nin yar baan ahaa, aan yaraade saan u fikiraya wax badan iskama bedelin. Ninka wuxuu igu yidhi, maalintan waxaa kacay gumaysigii macquulka ahaa, waa Ingiriis isagu kaasu macquul yaqaana. Maalintanna waxaa kacay oo calaamada weyn la geliyena waxaa kacay, buu yihi, gumaysigii madoobaa. Arrintaa anoo niyadda ku haya ayaan 2021 farxaddooda inay been tahay oo waxa ay sheegayaan aanay waxba ka jirin baan waxaan idhi, Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba oo daba goclaynaya nimankaa xorriyaddii gubtay oo gibilkii doonaya reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangis kuu taliyey oo adna ay guddoonkiiyo u tahay haatan golojoog ah. Dhulkay maanta kala goynayaan garasha laaweyn intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey Rabbi ha u gargaaray kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkiiyo ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba nimankii googoostay gegiduu istaagaba kuwii gumuca leebsiiyey markuu waayey gaadiid socda iyo ciidan kala goosha gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduuba guuxday wixii haadka guban meydku gogay ee la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin hal baan idin guddoonsiinaya a ku gama'daan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystee iyo nin gibilka sidaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyay wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Tixdaas waxay ahayd 2021, maantay ugu farxadda badnaayeen. Laba erey baan rabaa maantana inaan ku daro finally, maadaama ay sidii aan sheegayay ay noqotay oo wuxoodii la yidhi waa been. Waxaan rabaa inaan ku daro wixii inan gumeed goohayee gaalku daba joogay ee giniga loo tuuray ee gadayay ciiddeenna, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabbal baa u dhacay, ceebna waa naga guddoonteen. Gabaygu waa iska open, wuu furan yahay, marba wixii munaasib ah baan gadaal kaga diri doonaa. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali u sheego kuwa nimankaas ay yihiin iyo waxa ay doonayaan inay wax ku noqdaan. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan la ysla wada goosto, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeenoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Soomaaliyaa la caayayaa, way la wada cararayaan oo odhanayaan Soomaaliya saa loo caayay, ka'annaka inay iyagu cid kale yihiin. Nimankaas waxaan rabaa inaan u sheego inay mudan yihiin inay ka toobad keenaan beenta, dadkoodana ay runta ku dhaqaan, ganjeelka ku xidhanna ay ka soo baxaan, xaqiiqada iyo dhabtana ay la noolaadaan. Qodobkaas hambalyada iyo fariinta waanada ah intaasaan kaga tegayaa. Qodobka igu muhiimsan baan u gudbayaa labaad. Marka clearly laga dhigo nimanka Warsangeli la yidhaahdo oo gobollada Sanaag iyo Highland iyo bariba dega iyo dadka Soomaaliyeed ee la dega oo iyaga la ehelka ah iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybaha ay ka degan yihiin Dhulbahanta nimanka la yidhahdo oo dad badan iyagana la degaan, Ayaa waxaa soo badanaysa in dhoweyto waxa socotay waxba ma wada yeelan karaan Dhulbahantiya Warsangeli. Arrintaa hadda ka hor waxaa sharaxaad fiican ka bixiyey oo weliba taariikh ku daray abwaanka weyn, xafidahullah, Abwaan Calmadow. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo taariikhe isu eg. Baaqan Firdhiye oo hadda dad badan ay ka jawaabeen, aynuna ognahay inuu yahay barnaamij ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waddo oo la rabo waddanka in looga hortago kala goynta, laguna xakameynayo damaaciga waalida ah ee shisheeyuhu ay wadaan, nimanka goostadu ay wadaan, haddana jawaasiista aan hanka qaran iyo hanka qabiiltoona lahayn ay gacanta ku siinayaan, oo hadda ay u qarridheen halka ay kastamka dhiganayaan oo gobolka Sanaag bartamihiisa bariga ah, magaalada Hadaaftimo la idhaaho. Mashruucaasi waa mashruuc ay dowladda Soomaaliya waddo, waana mashruuca nagu riixay inaanu dhammaanteen isdaba taagno Xasan Sheekh iyo Xamse, annagoo uga mahad celinayna tallaabada ay qarannimada u qaadeen. Maxaa yeelay annagu kulama dagaalsanin xilal, kulama dagaalsanin xoolo. Waxaan kula dagaalansanayn Xasan wuxuu ahaa inuusan qarannimada daacad ka ahayn. Laakiin marba hadduu go'aansaday inuu ka hortago gooni ugoosatada, dhulkii dispute areada loo yaqaanayna maamul loo sameeyo, ma aha mashruuc iyo barnaamij oo wata Firdhiye. Aqoon-yahanada Warsangeli iyo xubnaha federaalka ku jiraaba arrintaa in muddo badan ka shaqaynayay. Malaha dadku way isdiidsiinayaan ama waanay rabin. Maxaa yeelay nimankii waaweynaaye ee guriga quruxda badan fadhiyay ee saa ka hadlayay oo waxaan diidanaay oo Firdhiye ku koongaraysnaay oo hanjabayay, way awoodi waayeen inay sheegtaan cidda ay yihiin. Waxay kaloo awoodi waayeen inay ka hadlaan waxa gobolkooda ka dhacaya. Waxay kaloo awoodi waayeen inay masiirka Warsangeli meel saaraan. Waxay awoodi waayeen inay mowqafkooda caddeeyaan. Laakiin waxay awoodeen inay Firdhiyaha Xasan Sheekh usoo hanjabaan. Waxaa ka mid ahaa niman barakacayaal ah oo Ceergaabo laga soo barakiciyey, mana awoodaan kelmad inay Ceergaabo ka idhaahdaan. Aan ku soo laabta mawduucayga. 1900 iyo waxaa la idhahdaa 58-dii ayaa waxaa ka dhacay meesha la dhahda Gol Khaatumo oo ku dhow riboodka hadda Laascaanood, isbahaysi siyaasadeed oo loo bixiyey ururka la dhahdo USB, oo Warsangeliya Dhulbahanta ay ku mudoobeen, markii dambena ay ku darsadeen nimanka la dhahda Ciise. Arrintan maalintaa waxaa laga hortegayey oo loo doonayey in siyaasadda Soomaaliya bacda xorriya sidii power iyo awood fiican looga qaadan lahaa oo laysugu afgaran lahaa. Runtiina waa lagu guulaystay. Magaca USB isaga oo shaqeeya oo lagu howlgalana waxaa loo wareegay 1998 Puntland. Intii dowladda Soomaaliya jirtay wuu jiray, ilaa intii burburku jirayna waa uu jiray. Laakiin magacaas wuxuu godka ku dhacay oo meel aan soo kabasho lahayn uu gaadhay markii si daacadnimo ah oo ehelnimo ah oo wada dhalasho ah loo dhisay Puntland. Waxa la yidhaahdo Puntland, saad ka war haysaan, Hartigu isma aqoon. Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu ammaanaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay Hartiga cusub. Maxaa yeelay anigu waxaan ka imi oo ku koray koonfur meesha la yidhaaho. Markii aan imi laakiin waddanka markaan imi, meesha calanwaleynaysay oo businesska uu ka socday oo maxaan ku dhahday waxay ahayd Laasqoray, dekeda la yidhaahdo, magaalada qadiimka ah oo dadka oo dhimi ay deganaayeen oo ahayd isha ganacsiga ugu weyn. Maxaa yeelay that time garoonka waddada Boosaasood ma qabyay ahayd? Ma markaasaa la dhisay? Lamaba dhisin miyaa weli? Waxay ahayd waddo fog. Saad ka warhaysaan, Boosaaso waxaa soo dhoweeyey waa laamiga. Marka Laasqoray markay saas ahayd, anigu waxaan garanayaa iyaga oo yacni candho iyo caano, waxaa la yidhaahdaa caanaha ku wada jira candhada hasha ama neefka xoolaha irmaan. Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu waxay isku ahaayeen sida farahaas. Maxaa yeelay deeg ahaanna ma kala foga, way wada degan yihiin. Si markaa waagaas aan Majeerteenka iyo Dhulbahantuhu isu dhex gelin bay isugu dhex jireen oo waxu wada lahaayeen. Marka laga yimaado inay reer waqooyi isla ahaayeen oo dee berigii horena dadku moogtahay kala colony, kala gumaysti buu ahaa, laba gumaysti gacanta ku lahayd. Marka nimanka 1954 sidaa wuxuu wada yeeshay oo xisbigoodu uu soo dhawaaday, markii Puntland la tegey, haddana Hargeysa la tegey. Puntland meesha la yidhaahdo iyada layskuma saqajaamin. Qolana waxaa lagu yidhi ku-xigeenka iska suga, ninka ku-xigeenka la yidhaahdo oo aad ogtihiin awoodda uu leeyahay iyo shaqada uu qabto.
Dhinaca kalena waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka iska suga, oo isagana la yaqaano waxa uu qabto. Ninka Dhulbahante ama ninka Warsangeli aqoon kastuu leeyahay, wuxuu isaga diyaar yahay ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Future kale ma laha, damac kale ma yeelan karo. Halkaana waxaa gaadhsiiyey waa wixii loo dhisay Puntland, oo ujeeddadu ay ahayd in maamul maxalli ah lagu xakameeyo gooni goosatada, isla markaana dowlad federaal ah ee Soomaaliya lagu raadiyo loo dhistay bilcakis.